Waa uu soo galay, bacdiis ayuu kala furtay. Wuxuu doonayaa halkan inuu ka kalluumaysto, laakiin maxaa ku dhici doono? Waa uu iska daba wareegtay, marba dhinac ayuu aadi doonaa. Ugu dambeyn laakiin kooxda dukaanka ayaa ku qabanayso oo dhahayso, maxaa lagaa iibiyaa? Bacdii oo kala furtay iyada oo waxba uusan ku xadin ayuu halkan ka bixi doonaa, laakiin isma dhibi doonee. Marka halkan uu ku fashilmo, wuxuu gali doonaa isaga oo aan cabsi ka muuqanin inuu jaakadiisa iyo fanaanadiisa intuu saas dhahdo, fanaanadii kadib markuu saan dhahdayne intuu jafjaftay ayuu gudaha usii galay goob kale oo ganacsi ah. Muxuu sameyn doonaa marka? Bal eeg, gacantuu dhiibtay, waa soo qaatay, waanu iska bixi doonaa. Intaanu gudaha u gelin marka waan sheekadan u dhammaystiran kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Ninkan halista ku ah ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kala duwan ee ku yaalla gobolka si loogu qabto. Hadda kuwan ayuu dhacay, kuwaanna way ka badbaadeen, laakiin beri adiga iyo goobo kale oo aad adigu lug ku leedahay ayuu soo gali doonaa. Sidaan oo kale ayuuna u baaran doonaa. Muuqaalkan qabo marka, la wadaag saaxiibadaada kale. Waa nin dhalinyaro ah markaa fiirisid, keligii maaha, kuwan kalena eeg horta.
Kuma dubnay.
Maybe dhiman soo.
Ha, markaas ibaahay waa taas, waa taas, ku dhawaa, ku dhawaa. Ha, check sii ka meeqa marka waxa hore iyo waxa hore.
5152 mise afar, maya, 4500 150 waa wax sas le 5100.
Waa laba kale, waa xilli dambe, dukaankan ayay galeen, qof dumar ayaa iska leh. Kan wuxuu ku yaalaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xilli dambe oo habeen ayay soo galeen, way qaateen, way soo rarteen, bajaajtan ayayna hore usii raaci doonaan. Waa labada sheeke aan rabo marka inaan kula wadaago.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Waxaan kaa codsanaa inta muuqaalkeena uu faafi karo, adiga ayaa sabab u noqon karo, la wadaag saaxiibadaada kale. Ma waxaad isweydiinaysaa waa maxay sababta tuugada noocaan ay ugu soo badanayaan magaalada Muqdisho? Ma waxaa yaraaday fursadihii shaqada? Wadankii miyaa abaar ka dhashatay? Lacag la'aan baahsan maa jirto? Maalin walba waxaan arkaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan u qalmin tuuganimo, laakiin xirfadda tuuganimada iyagu ka dhigtay inay nolosha ka macaashaan oo ay ku noolaadaan oo kale. Hadda kuwaan iyo kuwa lamidka ah si loogu qabto bulshada, waxaan rabnaa raggan saddex nin, laba ka mid ah suuqa Hodan ku yaallo, degmada Hodan ku yaalla ayay dhibaatadan ka geysteen. Kanina suuqa Bakaaraha ayuu caan ka noqday. Dukaamada oo dhan kaamirooyinkooda ayaa soo qabanayo. Si marka ragga noocan oo kale iyaga qudhooda bulshada loogu qabto, kuwa kale oo dadka dhibaateyn lahaana fursado shaqo abuur loo siin lahaa. Horta kuwan gaarsiiya hay'adaha ay khuseyso inay gacanta kusoo dhigto, dabadeedna ciqaabtooda loo marsiiyo si loo cirib tiro tuugada oo dhanba. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.